الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. Waid waqti ka sheekee, Nabi Muxamedow, ibtalaa uu imtixaanay Ibraahiima, Nabi Ibraahim, rabbuhu rabbigii uu imtixaanay, bikelimaatin erayo uu ku imtixaanay, oo fa atama uu dhammaystiray Ibraahiim hunna erayadii. Qaala kolkaa Ilaahay wuxuu yidhi markuu erayadii ka soo baxay iyo imtixaankii: innii anugu jaaciluka Ibraahiima waxaan kaa dhigayaa linnaasi dadka imaaman baan kaaga dhigaya, mid lagu daydo. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: wa min duriyatii, carruurtayda qaarkoodna Ilaahow ka dhig kuwa lagu daydo. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: laa yanaalu gaari mahayo cahdii aniga ballankaygu addaalimiina kuwa daalimiinta ah, ballankayga oo dadka in la hoggaamiyaa kuwaas ma gaarahayo. Waid waqtina ka sheekee, Nabi Ibraahim, Nabi Muxamedow, jacalnaa aan ka dhignay albeyta kacbadii mathaabatan meel lagu laalaabto linnaasi dadka aan uga dhignay, wa amnan aan ka dhignay meel lagu aamin ahaado, oo waqulnaa kolkaas aan u nidhi: wattakhiduu ka dhigta min maqaami Ibraahiima, Ibraahiim meeshii uu istaagay, musallan meel lagu tukada ka dhigta. Wa cahidnaa ilaa Ibraahiima baan la ballannay, wa Ismaaciila an dahiraa baan kula ballannay, nadiifiya oo dahira beytii aniga gurigayga, liltaa'ifiina kuwa dawaafahaya u dahira, iyo walcaakifiina kuwa ku negi oo ictikaafaya, iyo warukaci kuwa rukuucsan, kuwaasoo assujuudi ee kuwa sujuudsan ah. Wuxuu leeyahay Ilaahay jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uhu watacaala jadduh: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin. Waxaa soo dhammaaday qisadii reer Bani Israa'iil laga soo sheekaynayey, nicmooyinkii Ilaahay jala wacalaa uu ugu nicmeeyey iyo siday Ilaahay uga amaaldhaceen oo nicmooyinka ay ugu kufriyeen iyo waxyaabahay ku kaceen waa la soo gebangabeeyey si kooban. Meelo badan oo faahfaahsanna wuu ku imaan doonaa Qur-aanka dhexdiisa. Halkan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa Nebiyullaahi Ibraahim, bal qisadiisii qaybo ka mid ah ayaa Ilaahay kaga warramaya. Maadaama nimankii reer Bani Israa'iil, Yuhuud iyo Nasaara iyo xataa mushrikulcarab iyo muslimiinta kulligood isku dar, qolo walbaa waxay leedahay: naxnu calaa millati Ibraahiima, annagaa waddadii Ibraahiim hayna bay leeyihin. Qolo walba cid dhahaysa Ibraahim waa khaldanaa, waa qalloocnaa ma jirto. Yuhuuddu waxay leeyihiin Ibraahim yahuudiyadda ayuu haystay, diinta yahuudiyadda ayuu haystay. Nasaaradu waxay leeyihiin nasraaniyadu haystay. Mushrikulcarab waxay leeyihiin waaba kan gurigii uu deganaa annagaa joogno Kacbada, waxaan iyo asnaamtan buu caabudi jiray. Nabi Muxamedna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii: aniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ila soo diray waddadii Nebi Ibraahim inaan raaco. Markaasaa waxaa la leeyahay bal qolo walba waa ta sheeganaysee, bal Nebi Ibraahim siduu u wanaagsanaa iyo waddada uu ku joogay iyo tilmaamihiisa markii la fiiriyo, bal hadda ha la arko cidduu u egyahay, bal cidda waddadiisa haysa ha la arko iyo cidda ku andacoonaysa oo ku been abuuranaysa. Gunta iyo gebangabada Ilaahay wuxuu odhan doonaa: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Saddexda qoloo kale waa loo diidi doonaa. Yahuudi ma ahayn, nasraanina ma ahayn, mushrikiintana ka mid ma ahayn, laakiin wuxuu haystay diintan xaniifiyada ah ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku joogo. Waddada Nebi Ibraahim taas wey, waa ku been sheegaysaan wixiina kale.
Kolkaasuu Ilaahay wuxuu ku bilaabayaa imtixaan Nebiyullaahi Ibraahim laga qaaday ee Ilaahay jalla wacalaa u geliyey. Imtixaankii markuu ka soo baxayna oo imtixaankii uu ku baasayna, Ilaahay uu amaal mariyey. Wuxuu leeyay Ilaahay jalla wacalaa: waid waqti ka sheekee, Nebi Muxamedow, ibtalaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim uu imtixaanay ee jirrabay, rabbuhu rabbigiis, bikelimaatin, erayo uu ku jirrabay. Erayaa lagu imtixaanay Nebi Ibraahim inuu ka soo baxo. Fa atamahunna, Nebi Ibraahim waa dhammaystiray erayadii, siday ahaayeen buu u guto uga soo baxay. Maxay ahaayeen erayadaasi? Waa kaa wax badan baa ahar iyo axaadiis iyo isugu jidhaa ku soo aroora, waa la isku khilkhilaafsan yahay waxay ahaayeen. Culummada qaar waxay yidhahdaan waxaa laga wadaa kelimaadkan manaasikulxajka, waxa la yihahdo acmaasha xajka baa lagu imtixaanay, siday aheed buu u gutay. Maya, waxaa laga wadaa waxyaabo kale oo jirka nadaafadiisa ku saabsan, sida cidiyahoo la iska jaro, shaaribkoo la jaro, maxaan ku rahay, meelo kaloo jirka ka mid oo tima ku yaalliin timaha laga jaro, waxyaabo noocaasa oo maxaan ku rahay diinta Islaamka yacni aadaabteeda iyo akhlaaqdeeda fiican ka mid ah baa Ilaahay ku imtixaanay. Midaad tidhaahdidba Ilaahay wuxuu ku ammaanay: wa Ibraahiima aladii wafaa, Nebi Ibraahim waa kii oofiyey wixii Ilaahay ku imtixaanay. Halkaana Ilaahay waa kan ku leh fa atamahunna, kelimaadkii Nebi Ibraahim wuu taam yeelay, say ahaayeen buu uga soo baxay. Waid waqti ka sheekee, Nebi Muxamedow, ibtalaa Ibraahiima, Ibraahim uu imtixaanay, rabbuhu rabbigii, bikelimaatin, erayo uu ku imtixaanay oo fa atamahunna Ibraahim uu dhammaystiray. Fa atama Ibraahiimhunna, erayadii u dhammaystiray. Kolkuu dhammaystiray, dee qofku mar haddii la imtixaano oo imtixaanka uu ku baaso, waxoon baa jira amaalmarinahe. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: innii anigu jaaciluka, waxaan kaa dhigayaa, imaaman, ku lagu daydaa, linaas, dadka kaaga dhigaya. Maadaama imtixaankii aad ku baastay oo wixii lagugu imtixaanay aad ku guulaysatay, waxaa mudan tahay dadka in hogaamiye lagaga dhigo oo ummadda adigu aad hogaamisid. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: innii anigu jaaciluka, adiga waxaan kaa dhigayaa, linnaasi, dadka waxaan kaaga dhigayaa, imaaman, mid lagu daydo oo dadka hogaamiya. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: wa min duriyatii, Ilaahu ubadkayga qaarkoodna kuwo lagu dayda ka dhig. Asaga markii Ilaahay uu siiyey sharafkaas iyo ixtiraamkaas inuu noqdo mid lagu daydo oo risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala hogaamiyo oo diinka looga daydo, wuxuu jeclaystay ubadkiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale inuu ka dhigo oo ayagana uu ka dhigo kuwo lagu daydo. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: wa min duriyatii, ubadkayga qaarkoodna Ilaahu kuwo lagu dayda ka dhig. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: laa yanaalu, gaari mahayo, cahdii, aniga ballankayga oo hoggaaminta ah, ballankayga oo hoggaaminta ah oo dadka in la hoggaamiyaa, addaalimiina, daalimiinta ma gaarayo. Meesha macnaheedu waxa weeye Nebi Ibraahim Ilahay wuu ka aqbalay ubadkiisii qayb ka mid ah in laga dhigo kuwo lagu daydo, laakiin kuwa daalimiinta ah oo kufriga iyo shirkiga ku dulmi sameeyey, kuwaasi imaamnimada wax kuma lew. Waa ka Ilaahay wuu aqbalay. Bacda Nebiyullaahi Ibraahim nebi Ilaahay ma soo dirin ilaa ubadkiisu ka mid ah, ilaa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo ugu dambeeyo nebiyada Ilaahay ku khatimay. Nebi Ibraahim buu u abtirsanaya. Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo inta Nebi Ibraahim ka sokaysay oo dhan kulli Nebi Ibraahim bay ku abtirsanayaan. Duriyadiisa iyo ubadkiisa Ilahay wuxuu ka dhigay in badanoo ka mida kuwo lagu daydo, kuwo daalimiinina way jirayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufriyey, kuwaasi hoggaaminta wax kuwa male bale. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: laa yanaalu, gaari mahayo, cahdii, aniga ballankaygu, addaalimiina gaari mahayo, kuwa dulmiga sameeyey oo cibaadadii meeshii mudneed aan dhigina meel kale la aaday. Ilaa dulmigu siisa muxuu yahay? Dulmigu waa shayga meesha uu mudan yahay meelaan ahayn la dhigo, waa dulmi. Cibaadada Ilaahay baa mudan. Waid waqtina ka sheekee, Nabiyow, jacalnaa, aan ka dhignay, albeyta, Kacbadii aan ka dhignay, mathaabatan, meel lagu laalaabto, linnaasi, dadka aan uga dhignay, wa amnan, aan ka dhignay meel lagu aamin noqdo. Kacbada Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka dhigay meel dadka ku laalaabto. Qof kasta oo taga oo soo xajiye, soo cumraystaa, markuu soo laabto wuxuu jeclaanayaa haddana inuu mar kale ku laabto. Meel laga dan gudan kara ma. Si kastoo aad u soo cibaadaysatid, u soo xajisid oo u soo cumraysid, mar walba naftu waxay ku leedahay: mar kale igu celi, mar kale igu celi. Waid waqti ka sheekee jacalnaa aan ka dhignay Albeyta, Kacbadii, mathaabatan, meel lagu laalaabto, linnaasi, dadka aan uga dhignay, wa amnan, aan ka dhignay meel lagu aamin noqdo. Waman dakhalahu kaana aaminan, Ilaahay baa yidhi, qofkii gala Ilaahay jala wacalaa wuxuu siinayaa ammaan. Maadaama Carabta qalbigooda ay ku weyneed, aad bay Carabta u ixtiraami jireen, u weynayn jireen Kacbada. Walidaa bay waxay go'aansadeen qofkii gala, aabbaha qofkii dila hadduu galo ma taabanaysa. Carabtu saa far ugu taagi may, yacni qiimaha iyo sharafka beytka uu la lahaa. Wa qulnaa, waxaan nidhi, saasaa u soo qadaraysaa, wattakhiduu, ka dhigta, min maqaami Ibraahiima, Nebi Ibraahim meeshii uu ku istaagay, musallan, makaanu tukad ka dhigta. Maxaa weeye maqaamu Ibraahimkan? Sida loo badan yahay, siyaalo kalena way jiraane, waxaa laga wadaa dhagixii Nebi Ibraahim calaa nabiyina wa calayhi salaatu wasalaam uu markuu Kacbada dhisahaye ku istaagahayey. Kacbada markuu dhisahayey Nebi Ibraahim, waxaa la dhisahayey, waa arki doonaaye, wiilkiisii Ismaaciil. Kacbadu markay qof jooggiis ay gaartay, waxaa loo baahday wixii lagu istaagi lahaa. Waxaan dadku hadda ay isticmaalaan oo guryaha lagu dhiso oo la yidhaahdo, maxaan ku raha, joohaarta booskeedii oo kale. Marka dhagax baa loo keenay oo Ismaaciil u keenay uu ku istaago intii markaa uu u baahnaa inuu gaarsiiyo. Marka dhagaxaas buu hadba dhinacu ka dhisayo u wareejinay, hadba dhinacu ka dhisayo, hadba dhinacu ka dhisayo buu dhagaxa ula wareegay. Markuu soo gebangabeeyey, meesha hadda uu yaallo dhagaxa waad aragtay, Kacbada albaabkeeda weliba dhinaca xiga Xijru Ismaaciilka meesha la yidhaahdo, dhinacaasuu ku aadan yahay. Kuma dhegana Kacbada, waa ka durugsan yahay, laakiin waagii hore wuu ku dheganaan jiray. Maxaa yeele waa dhagaxii lagu dhisayo, lagu istaagayey. Sayid Cumar baa soo fageeyey dadka ciriirigiisa iyo dawaafka meesha ay dawaafayaan. Sayid Cumar baa soo durjiyey oo meesha uu yaalla dhigay, laakiin ka hor Kacbadu ku dheganaa. Shaqadii uu waday baa ku dhammaatay meeshii uu ku dhammaatay buu dhagaxii u daayey. Markaasaa dadka waxaa la amray, markii Nebi Ibraahim shaqadii dhammeeyey, dhagaxii meeshii uu u daayey, adina markaa dawaafka dhammaysaan laba ragco dhagaxa dhabarkiisa ku tukada, dhagaxa dhabarkiisa laba ragco ku tukada, saasaa lagu yidhi. Waa ragcatu dawaafka. Markii dawaafka aad gebangabaysid, laba ragco sunnada ah xaggaa inta kala wareegtid, gadaal dhagaxa gadaalkiisa tagtid baad tukanaysaa. Marka waxaan nidhi dadka meeshaas ka dhigta meel lagu tukado. Waa dhagaxii Nabi Ibraahim ku istaagayay. Muslimiintan ummaddan Muxamadiyadaahi way soo gaareen, labadiisii cagood baa ka muuqan jirtay Nebi Ibraahim dhagaxaas. Sidii dhagaxaas caguu u qabteen dee Ilahay isagaa garanaya. Farihiisii iyo raysmagaartadiisii iyo cagihiisii baa ku yiilay. Dadku say u taataabsanayeenoo u barakaysanayeen bay baabi'iyeenoo masaxeen, laakiin asxaabta Islaamka bilowgiisa waa la soo gaaray dhagaxaas, calaamaddii cagaha Nabi Ibraahim aheedoo ku tiilay. Marka qiimihiisa waxaa ka mid a dhagaxii uu Kacbada ku dhisayey ina la amray annaga markaan dawaafka dhammayno inaan dhagaxa gadaalkiisa ku tukanno. Wattakhiduu, ka dhigta, min maqaami Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim meeshii uu ku istaagayana, musallan, meel lagu tukada ka dhigta. Sidaasaa nidhi. Mar haddii Nebi Ibraahimba sheekadiisa la soo qaado, waa in Kacbada laga sheekeeya. Kacbadaas asagaa dhisay, asagay wiilkiisaa dhisay, Ilaahay iyagaa u tuga. Meeshu meel qarfaabay ahayd, in kastoo la yidhaahdo in badan bay Kacbadu Nebi Ibraahim ka horraysay. Duufaantii Nebiyullaahi Nuux bay ku baaba'doo ku indiraastay, laakiin asaga waxaa la amray inuu dib u nooleeyo Kacbadii. Marba haddii Kacbada iyo xajka laga hadlayo, Nebi Ibraahim iyo ubadkiisii baa looga dayanayaa acmaasha lagu samaynayo iyo sida Kacbada loo dhisay iyo taariikhdeeda dhan reer Nebi Ibraahim bay ku saabsanta. Waa kaa. Wacahidnaa buu leeyahay Ilaahay jala wacalaa, waxaan la ballannay ilaa Ibraahiima iyo wa Ismaaciila, Nebi Ibraahim iyo wiilkiisii Nebi Ismaaciil waxaan kala ballannay, an tahiraa, nadiifiya, beytii, aniga beytkayga, waa Kacbada, litaa'ifiina, kuwa dawaafaya u nadiifiya. Nadiifintaas waxay noqon kadhaa wax alla wixii qurun ah in Ilaahay kayrkii lagu caabudo ka dhowra, qashin iyo nadaafad darro iyo nijaas ka ilaaliya. Waa xil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray oo u diray Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullahi Ismaaciil. Cid alla ciddii xilkaa u istaagtaa hadda waa cid xil weyn haysa wey. Waa xil Ilaahay nebiyadiisi uu kala ballamay, Kacbada oo la nadiifiyo, la dahiro. Waa kaa. Wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila, waxaan kala ballannay, An dahiraa, nadiifiya, beytii, aniga gurigayga, liltaa'ifiina, kuwa dawaafahaya, iyo walcaakifiina, kuwa ku negi oo ictikaafahaya, iyo warukaci, kuwa rukuucsan oo tukanahaya. Waa ka wadaa'ifta iyo acmaasha lagu qabto Kacbada, waa on sidaas: inuu qofku dawaafahayo, inuu ku ictikaafahayo, inuu maxaan ku rahay tukanahayo, wahaakada. Rukacdii assujuudi ee sujuudsanaayeen. Waid waqtina ka sheekee, Nabi Muxamedow, qaala Ibraahiimu, Nabi Ibraahim uu yidhi: Rabbi, Rabbigayow, ijcal, ka yeel, haadaa midkan, beladan, beled ka yeel, beledkoo aaminan, ammaan ah. Warsuq, Ilaahu arsuq, ahlahu, beydkan ahalkiisa, beledkan ahalkiisa, min athamaraati, himaarta xaggeeda Ilaahu ka arsuq. Man, Ilaahu arsuq, aamana, rumeeyo oo minhum, ahalka ka mida, bilaahi, Ilaahay rumeeya, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana rumeeya. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman kafara, midkii kufriyana waan arsuqayaa, fa umaticuhu, waan u raaxaynahayaa, qaliilan, in yar, uma addaruhu, waxaan ku khasbahayaa oo u dhibaato gelinayaa, ilaa cadaabi naari, naarta cadaabkeedaan u dhibaato gelinayaa. Wa bi'sa, waxaana xumaaday, almasiiru, meel la ahaado, naarta ayaa u xun. Wuxuu leey Ilaahay jalla wacalaa, Nabi Maxamedow, waxaad ka sheekaysaa markii Nebi Ibraahim sidaan uu ku ducaynayey. Waa tuu Nebi Ibraahim wiilkiisii Ismaaciil iyo wiilkaa hooyadii waa kii inta keenay meesha hadda Maka la yidhaahdo oo Kacbada uu ka dhisi doono Nebi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil, iyadoo qarfaa oo bahgooyaa ayuu maxaan ku rahay wiilkii iyo hooyadii oo raashinna ka haysta, waxoogaa yaroo timira iyo biyo yaroo sibraar ku jira, waa kii uga tegey. Markaas buu u Ilaah baryo, Ilaahay u baryahaya meeshaan Ilaahay inuu ka dhigo meel, maxaan ku idhahay, ammaana, ahalkeedana Ilaahay uu arsuqo. Markaasuu ahalka inta kala saaro Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: man aamana minhum billaahi walyowmi alaakhiri, Ilaahu ciddii ku rumaysa oo meeshaan ahalkeeda, Ilaahu arsaaqdaada iyo himaartaada Ilaahu ku arsuq. Dhul qarfaah oo aan miro ka bixin buu ah, dhul qarfaah oo aan miro lahayn oo himaar ayna ka bixin, ee buuro iyo dhagax iyo shiilo madow ah waa kaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: kii igu kufriyana waan arsuqayaa buu Ilaahay. Dadka risqiga laguma ciqaabo. Qofku ama ha i rumeeyo ama ha i beeniyo, risqiga dadku waa u sinanya. Maxaa yeele haddii risqiga lagu ciqaabo oo inta Ilaahay rumaysa keliya risqiga la siiyo, dadku rumaynta Ilaahay ay rumeeyeen maxay uga jeedaan? Ma risqi doon baa yaan risqiga laydinka goosan may Ilaahay u rumaynayaan, mise iimaan iyo maxabo iyo jacayl baa wada? Lama kala garanayo. Waa ka dadka marka laguma ciqaabo xagga risqiga. Ilaahay Nabi Ibraahim maadaama horay markuu Nabi Ibraahim uu yidhi: Ilaahu awlaaddayda kuwo hogaamiya oo iyaguna madaxa ka dhig, hore maadaama loo soo yidhi aniga imaamnimada iyo cahdiga iyo ballankaygu daalimiintu shuqul kuma leh, buu halkaana wuxuu is yidhi risqiga kuwa kaafiriinta ka daa. Man aamana minhum billaahi walyowmi alaakhiri, Ilaahu kuwa iyo arsuq. Ilahay wuxuu yidhi: waman kafara, kan kufriyana waan arsuqaya, laakiin risqigiisa maxaa ka dambaynaya? Faumatichu qaliila uma adaruhu ilaa cadaabi الnaar. Waxoogaa yaroo nolosha adduunyada ah baan ugu raaxaynaynaa, deedna naarta cadaabka ayaanu u dhibaato gelinaynaa. Waa ka waid waqti kas dad haddaa aragtid, maxaan ku dhahay, risqiga xaggiisa dadka ku ciriiriyahayo oo kula dirirahayo oo fikirkaaga la soo raaco, dadka qaybna cunnada uga daysanaya, qaybna cunnada u siinaya, ee qofku muxuu kuu soo raacay? Sababta ku raacay maxay tahay? Ma cunno doonba? Ma fikirkaaguu la dhacay? Dabcan waa cunno doon wuxuu kuu soo raacaya. Marka dadka risqiga laguma ciqaabo. Waid waqti ka sheekee, Nabi Muxamedow, qaala Ibraahiimu uu yidhi: rabbi, Rabbiyow, ijcal, ka yeel, haadaa makaankan, beladan, Ilaahu beled ka yeel. Hadda beled ma waa meel cidla, beledkoo aaminan, ammaan ah. Warsuq ahlahu, beledkaa ahalkiisana Ilaahu arsuq, min athamaraati, himaaryaalo xaggooda Ilaahu ka arsuq. Man Ilaahu arsuq ahalka ka beddelaysaa, man Ilaahu arsuq aamana, rumeeya, oo minhum ahalka ka mida, bilaahi, Ilaahay rumeeya, walyowmi alaakhirina rumeeya. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman kafara, midka kufriyana waan arsuqaya. Risqiga kuwa iimaanka la keliya ma leh. Qaala waman kafara, kan kufriyana waan arsuqaya, faumatichu, waan u raaxaynayaa, qaliilan, in yar, uma deedna Addaruhu, waxaan u dhibaato gelinayaa, ilaa cadaabi naari, naarta cadaabkeeda. Wabi'sa, waxa baas lahaaday, almasiiru, meel la ahaado. Xaggee u baasle? Naarta ayaa u baasle. Waid waqtina ka sheekee, Nabi Muxamedow, yarfacu uu kor yeelahayey Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, alqawaacidda, aasaasyaalkii uu kor yeelahayey, min albeytina xaalay ka ahaadeen aasaasyaalku, wa Ismaaciiluna uu kor yeelahayey, qaa'ilayni, ayagoo labadoodu odhanaya: Rabbanaa, rabbigeenow, taqabal minaa, Ilaahuw naga aqbal, innaka adugu anta adiga onbaa asamiicu ah, midka maqlidda badan ee alcaliimu cilmi badan. Rabbanaa, rabbigeenow, wajcalnaa, naga yeel, muslimayni, lama hoggaansanta oo laka adiga ku hoggaansanta, wa min duriyatinaa, ubadkeenna xaggoodana Ilaahu ummatan ka yeel, ummadoo muslimatan laka, adiga kuu hoggaansanta. Wa arinaa, Ilaahu nabar, manaasikanaa, meelahaannu ku cibaadaysan lahayn, wa tub calaynaa, Ilaahu naga tooba aqbal, innaka adugu anta adiga onbaa attawaabu ah, midka toobad aqbalka badan, alraxiimu naxariis badan. Rabbanaa, rabbigeena, wabcad dir, fiihim, ummaddaa muslimadda ah, wa min duriyatina ummatan muslimatan, rasuulan, Ilaahu ku dir, rasuulkoo minhum ayaga ka mid ah, rasuulkoo yatluu akhrinaya calayhim korkooda aayaatika, aayadahaaga ku akhrinaya, wayucallimuhum baraya alkitaaba qur'aanka, waalxikmata sunnada baraya, wayusakiihim dahirahaya oo shirkiga iyo xumaanyaalka ka sifaynaya. Innaka adugu anta adiga onba alcasiizu, midka ciziga la ah oo raaya, alxakiimu xikmadda u saaxiibkaa. Mar kale wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala: waid waqti ka sheekay, Nabi Muxamedow, yarfacu Ibraahiimu uu kor yeelayey alqawaacidda, aasaasyaalka uu kor yeelayey, min albeytina xaalay ka mid yihiin. Macnaha fiiri, lama odhan markuu aasaaska dhigayey, lama odhan markuu Nabi Ibraahim beytka aasaaskiisa dhigahaya, lama odhan, ee waxaa la yidhi markuu aasaaska, qawaaciddu waa aasaaska, markuu aasaaska kor u qaadahayey. Taa macnaheedu maxaa weeye? Aasaasku waa jiray wey. Beytkan aasaaskiisa wuu jiray, laakiin Nabi Ibraahim wuxuu sameeyey maxay tahay? Aasaaskiibuu kor u qaaday, wuu dhisay wey, waxbuu ka dul dhisay wey, amaa aasaasku waa jiray. Welidaa waxaad og tahay Quraysh sida siyartu iyo taariikhdu ay dhigaan, Kacbada markii ay dumiyeen, qaabkii Nabi Ibraahim u dhisay bay u dhisnaan jidhay. Adugu dab iyo daadad iyo waxbaa waxyeeleeyey, mana dadnayn Kacbadu. Markii Nabi Ibraahim uu dhisay ma dadnayn, dad ma lahayn. Inay dadaanna waa rabeen, waxyaallo gaadhay awgeedna waa u dumiyeen. Markay dumiyeen Kacbadii kulligeed, waxay ku dhici waayeen aasaaskeeda inay taabtaan, way ku dhici waayeen. Say u duminayeen, markay dhammeeyeen bay waxay damceen aasaaskii dhagaxdii dhulka ku xabaalneed intay birihii qaateen inta geliyaan inay dhaqaajiyaan. Dhulkii o dhan baa isla gariiray, magaaladii Mako dhan baa gariirtay. Markaas iska daayey, faraha ka qaadeen. Maxaa yeele aasaaskani Nebi Ibraahim buu ka horreeyey. Nebi Ibraahim aasaasku dhigaya lama dhihine, aasaaskiibuu kor u qaadahayey baa le. Waid waqti ka sheekee, Nabi Muxamedow, yarfacu Ibraahiimu, Ibraahim uu kor u qaadahayey, alqawaacida, waa jamcu qaacidatin, waa aasaaska, min albeytina xaalada qawaaciddaasi ay ka mid yihiin, wa Ismaaciiluna uu kor yeelhayey, uu la shaqaynayey. Waa ka dhagaxduu siisiinaya Nebi Ismaaciil, fundiga gacanta wax ka dhisahayana Nebi Ibraahim buu ahaa. Markay saa ay camalkan samaynayeen, maxay dhahayeen? Maxay lahaayeen? Qaa'ilayni ama yaquulaani, xaalay leeyihiin: Rabbanaa, rabbigeenow, taqabal mina, naga aqbal, innaka adigu anta adiga asamiicu ah, midka maqlidda badan oo aqbalka badan, alcaliimu cilmi badan. Rabbanaa, rabbigeenow, wajcalnaa, naga yeel, muslimayni, laba hoggaansanta, laka adiga ku hoggaansanta, oo waxa ay samaynayaan adiga dartaa u sameeya. Wa min duriyatina, ubadkeenna xaggoodana Ilaahu ummatan ka yeel, jamaaco ummadoo muslimatan laka, adiga ku hoggaansanta oo isu kaa dhiibta. Wa arinaa, Ilaahu na bar, manaasikanaa, meelahaan ku cibaadaysanayno. Xajku wuxuu leeyahay meelo lagu cibaadaysto. Xajka sidiisaba waa iska afcaal wey, markii niyada laga reebo waa meelo la tegtegayo iyo meelo lagu wareegayo, meel lagu hoyanayo iyo meel saas iska wey. Ilaahu na bar acmaashii aanu ku samayn lahayn meeshaan. Wa arinaa, Ilaahu na bar, manaasikanaa, meelahaanu ku cibaadaysanayno. Watub calaynaa, Ilaahu naga tooba aqbal, Innaka adiga anta adiga onbaa attawaabu ah, midka toobad aqbalka badan, alraxiimu naxariis badan. Rabbanaa rabbigeenow, wabcad soo saar, fiihim ummaddaa dhexdooda, rasuulan ilah ku soo saar. Rasuulkaa waxa la waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Welidaba riwaayooyinka qaar waxay sheegaan nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ana dacwatu abi Ibraahim", anigu waxaan ahay ducadii aabbaha Ibraahim Ilaahay uu ka baryey. Rabbanaa wabcad fiihim. Haddee Nebi Ismaaciil bacdigii reer Maka nebi aan Nebi Moxamed ahayn looma soo dirin. Nebi Moxamed nebi aan ahayn looma soo dirin. Marka rasuulkaas waa Nebi Moxamed, rasuulkoo minhum iyaga ka mida, rasuulkoo yatluu aqrinaya calayhim korkooda aayaatika aayadaha ku aqrinaya, wa yucallimuhum baraya alkitaaba qur'aanka iyo walxikmata xikmadda, qowlka naafica ah waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayuzakiihim dahirahaya oo shirkiga iyo xumaanyaalka ka nadiifinaya. Innaka adugu anta adiga unba alcasiizu midka cizigala ah, midka raaya oo aan laga rayn karin waa adiga, alxakiimu ee xikmadda leh. Waman yarqabu yaa nacahaya can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim dhaqankiisii iyo diintiisii yaa nacahaya, ilaa man qof maahane safiha nafsahu naftiisa dulmiyey. Walaqad isdafaynaa waan doorannay buu yidhi Ilaahay jala wacalaa hu Nebi Ibraahim fi dunyaa adduunyada dhexdeedaanu ku doorannay. Wa innahu Nebi Ibraahim fi laakhirati aakhira dhexdeedana la min asaalixiina kuwa wanaagsan buu ka mid yahay. Id waqti baanu doorannay qaala lahu uu u yidhi rabbuhu, qaala lahu Ibraahiim rabbuhu rabbigii uu u yidhi aslim, Nebi Ibraahiimow hoggaansan oo cibaadadaada iyo diinkaaga Ilaahay u saafi yeel. Qaala kolkaa Nebi Ibraahim uu yidhi aslamtu waan hoggaansamay lirabbialcaalamiina caalamka rabbigooda ayaan u hoggaansamay. Wa wasaa waxaa dardaarmay bihaa kelimadaas, kelimadee? Aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ibraahiimu baa dardaarmay baniihi wiilashiisiibuu u dardaarmay. Wa Yacquubuna waa dardaarmay oo asna baniihi wiilashiisiibuu u dardaarmay. Yaquulaani xaalay leeyihiin yaa baniya wiilashaydiyow, in Allaha Ilaahay isdafaa lakum wuxuu idin siiyey oo idii doortay addiina diinkan oo ah aslamtu lirabbi alcaalamiina, kaasaa Ilaahay idii doortay. Falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa wa antum xaalada aad tihiin maahane muslimuuna kuwo hoggaansamay. Iimaanka laazima wey, waa kaa geerida iska ilaaliya maaha, iimaanka laazima, islaamnimada haysta ilaa geeridu ay idinkaga timaado idinkoo muslimiina. Wuxuu leey Ilaahay jala wacalaa Nabi Ibraahim markii laga soo sheekeeyey oo dhaqankiisii fiicnaa iyo siduu Ilaahay ugu xirnaa laga warramay, waxaa la leeyahay waa cidma cidda nacaysa Nabi Ibraahim dhaqankiisii iyo diintiisii. Qofka naca waa un qof naftiisa dulmiyo. Waman yargabu yaa nacahaya can millati Ibraahiima, Ibraahim diinkiisii iyo dhaqankiisii yaa nacahaya, waa kaas. Ilaa man qof maahana yaa kaloo naca safiha nafsahu naftiisa dulmiyey oo naftiisu waxay mudneed ka jaahil noqday. Walaqad wallaahi laqad xaqiiqee isdafaynaa waan doorannay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala hu Nebi Ibraahim baan doorannay fi dunyaa adduunyada dhexdeedaan ku doorannay. Wa innahu Nebi Ibraahim la min asaalixiina buu ka mid yahay kuwa wanaagsan fi laakhirati, aakhirana saalixiintuu ka mid yahay. Goormaanu doorannay? Id waqti baan doorannay qaala uu yidhi lahu Ibraahiim rabbuhu rabbigiis uu u yidhi aslim, Ibraahiimow isdhiib, macnaha akhlis diinaka lilaah, diinkaaga Ilaahay u saafi yeel. Qaala kolkaa Nabi Ibraahim uu yidhi aslamtu lirabbi alcaalamiina, caalamka rabbigiisaan isku dhiibay aniga, waa isi sallimay. Wa wasaa waxaa dardaarmay bihaa miladaas, bihaa bilmilla, waman yargabu can millati Ibraahim, bihaada milla loo celiyo iyo bihaa kelimadan oo ah aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ibraahiimu baa dardaarmay, beniihi wiilashiisuu kala dardaarmay, wa Yacquubuna waa dardaarmay. Waa kaas Yacquub oo Nabiyullaahi Ibraahim uu awoo u yahay oo wiilkiisii Isxaaq u dhalay, asaguna ilmo Yacquub wiilashiisii 12-ka ahaa wuu la dardaarmay. Mid walbaa muxuu odhanay? Mid walbaa wuxuu lahaa yaa baniya wiilashaydow In Allaha Ilaahay isdafaa lakum, waa idi doortay, addiina, macnaha waa idi siiyey, addiina, diinkan buu idi siiyey, diinkan islaamnimada ah baa Ilaahay idi waafajiyey. Falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum xaalada muslimuuna aatiin maahane. Macnaha islaamnimada daa'ima wey, geeri ma idin seegayso, waa idiin imaanaysaaye islaamnimada daa'ima. Am kuntum, ma waxaad ahaydeen, shuhadaa'a, kuwo goobjooga, id waqti xadara Yacquuba, Nebiyullaahi Yacquub, almowtu, geeridii ay u timid. Id waqti miyaad goobjoog ahaydeen qaala Yacquub libaniihi, wiilashiisii 12-ka ahaa uu ku yidhi: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdii, aniga bacdigay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacbudu, waxaan caabudaynaa, ilaahaka, ilaahaagaan caabudaynaa, wa ilaaha aabbaa'ika, aabbayaashaada ilaahoodaan caabudaynaa, Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ah aabbayaashaas. Ilaahan baan caabudaynaa, ilaaho waaxidan mid ah. Wa naxnu, annagu xaalada muslimuuna aan nahay kuwo isku dhiibay, lahu, ilaaha isku dhiibay. Tilka taasi ummatun, jamaaco wey. Nabi Ibraahim iyo owlaaddiisii, Nabi Ismaaciil iyo Nabi Isxaaq iyo Yacquub oo ina Isxaaqa iyo owlaaddii Yacquub oo 12-ka ahaa. Tilka taasi ummatun, jamaaco weeyo, qad khala tagtay. Lahaa waxay leedahay maa kasabad, wixii ay kasabtay. Walakum, adina waxaa leedihiin, maa kasabtum, waxaad kasabteen. Walaa tus'aluuna, laydii weydiin mahaya, camaa yacmaluuna, wixii ay samayn jireen. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala: am kuntum, ma waxaad ahaydeen ummaddaa Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, ayuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay, yacnii taariikhda Nebi Ibraahim iyo maxaan ku lahay sheekadiisa seed ka ogaateen? Maadinkaa goobjoog ka ahaa? Maadinkaa goobjoog ka ahaa marka Nebi Ibraahim, Nabi Yacquub aan idhaahdee, markuu ilmihiisa ku dhahayey maa tacbuduuna min bacdii? Maadinkaa goobjoog ahaa? Maya, maana ahayn. Maxaad ka ogaateen? Dee Ilaahay baa idii soo waxyooday, Nabi Maxamed baa Ilahay idinkugu soo dhiibay, halkaas baa taariikhda idinkaga timid wey. Adinku goobjoog maydna ahayn oo taariikhda maydna soo guurin. Fiiri hadda dadka ahlullaahiga, fiiri nebiyada Ilaahay markii ay dareemaan in ajashu soo dhowaatay, wax ilmahooda ay u diyaariyaan oo ay kala ballamaan maxay u jecel yihiin? Diinka. Muxuu leeyahay Nabi Yacquub markii ajashii ay u soo xaadirtay ilmihiisa? Muxuu ku leeyahay? Aniga bacdigay xoolaha sidee u qaybsanaysaa? Saas miyuu leeyahay? Hantida iyo seed ka yeelaysaan waxa aan xoola ka tegey? Maya. Wuxuu leeyahay maa tacbuduuna min bacdii, xagga cibaadada iyo diinka aniga bacdigay seed ka yeelaysaan? Markaasay u sheegeen: saasaanu yeelaynaa, ilaahaagii baan caabudaynaa, aabbayaashaada ilaahoodii baan caabudaynaa, waa u hoggaansamaynaa, khalaas khalaas. Marka aniga haddaa geeridayda sax tahay wey. Marka haddaa markaas ogaaday ilmahaygii inay waddada saxdaa qaadayaan, khalaas, haddaa geeridaydu xaq tahay wey. Waa kaas. Iyo annaga marka meesha annaga hawle naga marayso oo ubadkeenna iyo sida maxaan u diyaarinaa ubadkeenna? Maxaa loo diya? Nin walbaa wuxuu is leeyahay, maxaan ku idhahayey, waa sax ilmaha in wax loo diyaariyo, waa sax ubadkaaga inaad meel cidla uga tegin, waa sax inaad hanti u diyaarisid, laakiin middaana ka u muhiimsan tan maxaad samaysay? Maxaa ilmahaagii xaggee bay marahayaan ku xirnaanta diinta iyo masaajidda iyo cibaadada? Ubadkeenni iyo dhallinyaradeenni xaggee bay marayaan? Waa ka. Am kuntum, ma waxaad ahaydeen, shuhadaa'a, kuwo goobjooga miyaad ahaydeen, id waqti xadara Yacquuba, Nebi Yacquub, almowtu, geerida ay u soo xaadirtay? Id waqti miyaad goobjoog ahaydeen qaala Yacquub libaniihi, wiilashiisii uu ku yidhi maa tacbuduuna min bacdii, aniga haddaan dhinto bacdigay maxaad caabudaysaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen nacbudu ilaahaka, ilaahagaanu caabudaynaa, wa ilaaha aabbaa'ika, aabbayaashaada ilaahoodana waan caabudaynaa, Ibraahiima iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa ah. Oo kulli ma aabbay u ahaayeen? Isxaaq baa aabba u ahaa Nebi Yacquub. Maxaan ku raha, Ismaaciilna adeer buu u ahaa, Ibraahimna awoowuu ahaa. Kulli marka aabba la iskaga idlaaqaya adeerku sidii bimansilati alab buu joogaa adeerku. Waa kaas. Ilaahan baan caabudaynaa, ilaaho waaxidan mid ah, wa naxnuna xaalada annagu muslimuuna lahu, ilaahaas kuwo isku dhiibay aan nahay. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahay tilka taasi ummatun, jamaaco weeye. Nabi Ibraahim Nebi Ismaaciil, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub iyo awlaaddiisii waa ummad oo qad khalad tagtay. Lahaa waxay leedahay ummaddaasi maa kasabad, waxay kasbatay. Walakum adina waxaad leedihi maa kasabtum, waxaa kasbateen. Macnaheedu muxuu yahay? Dad fiican baan ka dhashay waxba ku tari mayso haddaadan adigu wanaag shaqaysan. Waa ka Yuhuudda iyo nasaarada iyo way ku faanayaan, halkaasaanu ka soo jeednaa, Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub awlaaddiisii baan nahay. War raggaasi way tageen, waxay shaqaysteen baynay lahaayeen, aadina waxaa shaqaysataan baa leedihi. Man bada'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Waa kaas. Walaa tus'aluuna, adinka laydin weydiin mahayo, camaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Waxba adinkeedi kama khuseeyaan waxay samayn jireen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yuhuud iyo nasaara, ayadoo qolo walbaa gaarkeeda u hadlayso, kunuu ahaada huudan yuhuud ahaada, aw nasaaraa ama nasaare ahaada, tahtaduu aad hanuuntaane. Waddo kale ma furnee. Yuhuudi waxay leedahay kunuu huudan tahtaduu, adar iska yuhuudiyoba aad hanuuntaane. Nasaarana maxay leeyihiin? Kunuu nasaaraa tahtaduu, adarow kirishtaan noqda aad hanuuntaane. Waa kaa. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyay qul waxaad tidhaahdaa bal millata Ibraahiima, bal natabicu waxaan raacaynaa millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii baan raacaynaa, xaniifan xaalada uu yahay Ibraahim midkii leexday oo diinaha baadilkaa ka leexday. Wamaa kaana Ibraahim min almushrikiina, ka mid maahay mushrikiinta kuma jiro Nebi Ibraahim. Ayagana halkaasay u joogtaa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen kunuu ahaada huudan yuhuud oo amase nasaara ahaada, ayagoo wada jira saa dhihi maayaan. Yuhuudina waxay leedahay kunuu huudan, nasaarana waxay leedahay kunuu nasaara. Qol walbaana maxay daba dhigaysaa? Tahtaduu, aad hanuuntaana waddadaa mara. Qul iraa nabiyow bal millata Ibraahiima, Ibraahim waddadiisii baan raacaynaa. Bal natabicu millata Ibraahiima baan raacaynaa, xaniifan xaalu yahay Ibraahim midkii leexdayo diinaha baadilka ka leexday. Wamaa kaana Ibraahim min almushrikiina, ka mid ma ahayn. Quuluu ahaada, quuluu iraahda mu'miniinay markay idin yidhaahdaan kunuu huudan tahtaduu, kuwana idin yidhaahdaan kunuu huudan, kunuu nasaara tahtaduu, adinka mu'miniinay maxaad dhahaysaa? Quuluu idhaahda aamanaa billaahi, annagu Ilaah baan rumayn. Wamaa kiina waan rumaynay unzila ilaynaa, annaga naloo dejiyey. Wamaa kiina waan rumaynay unzila ilaa Ibraahiima loo dejiyey, wa Ismaaciila loo dejiyey, wa Isxaaqa loo dejiyey, wa Yacquuba loo dejiyey, walasbaati awlaaddii Yacquub loo dejiyey. Wamaa kiina waan rumaynay uutiya la siiyey Muusa, Nebi Muuse wixii la siiyena waan rumaynay, wa Ciisaa, Nebi Ciisena la siiyey oo Towreed iyo Injiila. Wamaa kiina waan rumaynay uutiya nebiyuuna, nebiyadoo dhan wixii la siiyena waan rumaynay, min rabbihim, rabbigood xaggiisa laga siiyey. Laa nufariqu, annagu kala saari mayno, bayna axadin, jamaaco dhexdeed, jamaacadoo minhum nebiyada ka mida annagu kala saari mayno. Yuhuuddu way kala saaraan nebiyada, qaybna waa rumeeyaan, qaybna waa beeniyaan. Maala Nabi Ciise oo kale iyo Nebi Moxamed yuhuuddu ma ogola, nasaaradu sidoo kale Nebi Moxamed ma ogola sala allahu calayhi wasalam. Laakiin adinka mu'miniinay waxaad tidhaahdaan laa nufariqu bayna axadin min rusuli, rususha Ilaahay jamaaco ka mida annagu ma kala saarayno. Wanaxnu annagu muslimuuna, kuwa hoggaansamay baan nahay, lahu Ilaahay u hoggaansamoo isku dhiibay. Sidaa markaad tidhaahdaan, fa in aamanuu hadday rumeeyaan yuhuud iyo nasaaro bimidli maa aamantum wixii aad rumayseenoo kale bihi maaga, faqad ihtadow, way hanuuneen. Hadday waddadaasoo kale soo qaadaan oo ay yidhaahdaan aamanaa billaahi wamaa unzila ilaynaa wamaa unzila ilaa Ibraahiima ilaa laga soo gaaro wanaxnu lahu muslimuuna, sidaa hadday u rumeeyaan faqad ihtadow, alla leh waa hanuuneen. Fain aamanuu hadday rumeeyaan bimili maa kii aamantum aad rumayseen bihi maaga, faqad ihtadow, way hanuuneen. Hadday diidaanna, wain tawallow hadday jeestaan oo wixii laga rabay inay rumeeyaan ay ka jeestaan, fa innamaa hum ayagu fii shiqaaqin, la dhinactan ayay ku sugan yihiin. Waa idinla dhinactamayaan. Maxaa laga wadaa? Waa idin khilaafsan yihiin, way idinka soo hor jeedaan wey. Shiqaaq macnaha la dhinactan iyo cadaawad wey. Wain tawallow hadday jeestaan, fa innamaa hum ayagu fii shiqaaqin, khilaaf iyo cadaawad bay ku sugan yihiin.
Fasayakfiikahum ullaahu, Ilaahay baa kaa kaafinahaya baa nabiga lagu leeyay sala Allahu calayhi wasalam. Fasayakfiika hum, nimankaa, Allaahu, Ilaahay baa kaa kaafinaya. Waa damaanad qaad Ilaahay nabiga uu u damaanad qaadayo inuu ka kaafinayo kuwaa Yuhuud iyo Nasaare iyo mushrikulcarab dhibkooda. Wahuwa Ilahay asamiicu, midkii maqlid badan wey, alcaliimu, Ilahay midkii cilmi badan wey. Sibqatallaahi, sibqatallaahi, Ilaahay dahiridiisii. Sibqiga waxaa la yihahdaa, waa taqaanaa maryaha maalan ba aad u cad, soo ma jiro? Mararka qaar kalar la geliyo, soo ma jiro? Kalar sibqiga lagu rinjiyeeyo maryaha oo dunteeda iyo marada uu si fiican u dhex galo. Sibqatallaahi, sabaqana allaahu, annaga Ilaah baa na rinjiyeeyey. Sibqatallaahi, Ilaahay si uu rinjiyeyntiisii, Ilaahay si uu rinjiye, macnaha iimaanka iyo caqiidada Ilaahay uuna geliyey baa waxaa lagu shabahayaa maro inta la rinjiyeeyey rinjigii hee uu dhex galay oo kaleeto. Waman axsanu, yaa wanaag badan, sibqatan, si uu rinjiyeyn, waa masdaru hee wey, ficlatan. Waman asdaqu yaa, waman axsanu, yaa wanaag badan, min Allaahi, alle xaggii, sibqatan, si uu rinjiyeyn yaa uga wanaag badan. Waxay leeyihin culammadu aayaddan macnaha mu'miniinta la leeyahay quuluu idhaahda aamanaa billaahi, soo maahan? Waxaa kaloo tidhaahdaan sibqatallaahi, sabaqana allaahu, annaga Ilaah baa na rinjiyeeyey. Sibqatallaahi, Ilaahay si uu rinjiyeyntiisii. Waman keebaa, macnaha Ilaahay baa na dahiray wey, oo iimaan nagu dahiray wey macnuhu, saasaa looga jeeda rinjiyeynta. Laakiin sibqigu waa rinji, waa kalarkan maryaha la geliyo wey. Waman keebaa axsanu wanaag badan min Allaahi, Ilaahay, sibqatan, si uu rinjiyeyn yaa Ilaahay uga wanaag badan. Waxaa saas u idhaahda loo leeyahay nimankan kirishtaanka ah oo nasaarada waxay lahaayeen biyo oo maxaanku idhahay kalarkoodu uu jaallo yahay oo la yidhaha magacooda almacmuudiya. Waxay aaminsan yihiin biyahaas Nabi Ciisa lagu dhex dhalay bay leeyihin, Nabi Ciisa ku dhex dhashay bay leeyihin. Almacmuudiya baa la yihahdaa. Cunug markuu dhasho oo uu muddo joogo oo cunug kuraya uu noqdo, waa la qabanayaa, biyahaasaa lagu maquufinaya, biyahaasaa lagu rinjiyeynaya. Markaasaa la leeyahay alaana saara nasraaniyan xaqan, alla leeyahay hadduu kirishtaan dhaba yaha la leeyahay. Marka biyaha lagu rinjiyo la dhex geliyo, alla leeyahay hadduu kirishtaan dhab a yahay baa la leeyahay. Marka nasaaradu saa ma odhan jireen? Adinku waxaad tidhahdaan mu'miniinay sibqatallaahi waman axsanu min Allaahi sibqa. Haddii adinku biyahaas nasaaranimadiinna iyo diintiinna dhammaystirkeedu hadduu biyaha laysquusiyo ku xidhan yahay, dee annaga Ilaahay baa na quusiyey iimaanka oo saa noo rinjiyeeyey wey. Waa kaas, saasay leeyihin culammadu. Sibqatallaahi sabaqana allaahu iraahda, Ilaahay baa na dahiray. Sibqatallaahi, Ilaahay si uu dahiridiisii, si oo qurux badan oo Ilaahay de yaa u dahiri, sida Ilaahay wax u rinjiye wax u dahiro, yaa u dahiri kara? Waman axsanu min Allaahi sibqa wanaxnu annagu caabiduuna baa nahay kuwa caabudaya, sidaa iraahda wey. Aamanaa iraahda, wanaxnu lahu caabiduunana iraahda, annagu Ilahay kuwa caabudayaa nahay, sidaa iraahda. Ayagu markay kuunu huudan ow nasaara idin leeyihiin. Qul waxaad tidhahdaa nabiyow, qul waxaad tidhahdaa nabiyow, atuxaajuunanaa, ma nala doodaysaan, fillaahi, Ilaahay sha'nigiisa miyaa nagula doodaysaan? Wahuwana xaalada Ilaahay rabbunaa, annaga iyo annaga rabbigeenna uu yahay, wa rabbukum, adina rabbigiin uu yahay. Walanaa annaga xaal acmaalunaa, wixii aan shaqaysannay aan leennahay, walakum adina aa leedihiin acmaalukum, waxaad shaqaysateen. Wanaxnuna xaalada mukhlisuuna lahu, Ilaahay kuwa cibaadada u saafi yeelaya aan nahay. Annagoo sidaa ku tilmaaman miyaa diinka Ilaahay nagula doodaysaan? Quldha nabiyow, atuxaajuunanaa, miyaa nala doodaysaan, fillaahi, fii diinillaahi, Ilaahay diinkiisa iyo towxiidkiisa miyaad nagu haysataan oo Ilaahay uu noo doortay annaga? Wahuwana xaalada Ilaahay rabbunaa wa rabbukum uu yahay, annaga asagaa noo rabbi ah, asagaa na soo na barbaariyo, na abuuray, waan addeecnay, adinkana asagaa idin rabbiyo, adina waa diideen. Walanaa xaal aan leenahay acmaalunaa, waxa aan shaqaysanayno, walakum adina aad leedihiin acmaalukum, waxaad shaqaysanaysaan, oo annagana teenna aan laydin weydiinayn, adina tiinna aan nala weydiinayn.
Wanaxnuna xaalada mukhlisuuna aan nahay kuwa camalkooda saafi yeelay, lahu Ilaahay u saafi yeelay. Am taquuluuna, ma waxaad leedihiin, ina Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba iyo wal asbaada awlaaddii Yacquub kaanuu huudan bay ahayn miyaad leedihin? Yuhuud bay ahaayeen miyaad leedihin? Ow amase nasaara bay ahaayeen miyaad leedihin? Waa idinka dadka dhahaya kunuu huudan ow nasaaraa tahtaduu, aad hanuuntaane. Oo Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub iyo owlaadu Yacquuba kaanuu huudan bay ahaayeen miyaad leedihin? Ow amase nasaara bay ahayn miyaad leedihiin? Saa haddaad tidhaahdaan, qul iraa nabiyow, a antum adinka miyaa aclamu og am amase Allaahu Ilaah miyaa og? Nimankan waxay ahaayeen ma adinkaa og mise Ilaahay baa og? Ilaahay muxuu yidhi? Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima. Adina yuhuud iyo nasaaray ahayn baad leedihi. Ilaahna waa ka anfinayaa. A antum aclamu am illaah? Ma adinkaa og nimankan mise Ilaahay baa og? Waman keebaa adlamu dulmi badan minman qof katama qariyey shahaadatan markhaati kac, shahaadadoo cindahu agtiisa ahaatay, shahaadadoo min Allahi alla ka timid. Markhaati kac xagga alla ka yimid, marag iyo caddayn xagga alla ka yimid, qof haya oo haddana qariyey yaa ka dulmi badan? Waa kuwee? Waa yuhuud iyo nasaara. Marakac bay hayaan Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil iyo nebiyadaasoo dhan inaysan yuhuud ahayn, inaysan nasaaro ahayn, ee waddada Nebi Moxamed ay tahay waddadoodii. Markhaati cad oo kutubahoodii ku yaalla bay hayaan, haddana way qarinhayaan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman qof katama qariyey shahaadatan markhaati kac, shahaadadoo cindahu agtiisa ahaatay, shahaadadoo min Allahi Ilahay ka timid. Wama Allaahu Ilaahay ma aha bikaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan. Nimankiina sidaa yeelaya Ilaahay idima mooga, wakhti baa laydinku mudaynaya. Tilka taa ummatun jamaaco wey, taa laga soo warramayo Nebi Ismaaciil Ibraahim iyo awlaaddiisii, ummatun jamaaco wey, ummaddaasoo qad khala tagtay. Lahaa ummaddaasi waxay leedahay maa kasabat waxay kasbatay, walakum adina waxaad leedihiin maa kasabtum waxaad kasbateen. Walaa tus'aluuna laydi weydiin maayo camaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Waxba adinka idinkama khuseeyaan. Sayaquulu sufahaau. Wallahu subxaanahu wa tacala.